Sidoo kale berri waxaa jira wafdidii ballaarnayd ee ku wajahan dowladda federaalka ka socda oo iyaguna ku wajahan deegaanka Maaqir. Arrimaha siyaasadeed bal siyar dultaag dowladda Jubbaland, Puntland ma aqbali?
Waftiga xageebu kasoo adoo raalliya intaana dooda qaban, waftiga xageebu kasoo degayaa ballaaran ee dowladda Soomaaliya ka socda?
Aad baan ku salaamaya Cumarow. Wafdidan ballaadhan wuxuu ka soo degi doonaa haddii ilaa yidhaahdo uu transit ku soo noqon doonaa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, garoonka weyn buu ka soo degi doonaa haddii ilaa yidhaahdo.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, intaa kaa rabi waa tiraan qaata marka qaata.
Ku soco waaye, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta saddex qodob baan u kala qaadayaa. Qodobka kowaad, horta Xamar waxaa ka yimaada horta dad la soo adeegsado oo deegaankooda laga hor keeno oo layska hor keeno. Horta waynu soo aragnay, miraheed baanu haynaa maanta oo deegaan degan oo nabad ah oo system ka jiro, tii systemkiisa laga hor yimaaday in dad horgalaa ay soo kaxaystaan. Horta miraheeda waanu haynaa maanta, ma doonayno. 15 sana la gumaysanayay, 4000 oo wiil baa naga dhimatay. Maantana waxaad leedahay Xamar nimanka ka imaanaya meesha ay soo marayaan ee deegaanka iyo dalka burbur
Cumarow, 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 ikaadi Cumar, Cumarow, ikaadi Cumarow. Walaal, waxaan kaa hal mid baan rabaa inaan kaa codsada inaadeen marna dooddu waa dood siyaasiya, marna waa mayg. Ma rabna marka inay wixii xiisa inaadeer i yarkaadiya dee muudii gala idinkuna soo wada bixin.
male.
Inaadeer eeg, inaadeer ninkana wax fahansiinaya, inaadeer dhegeyso. Doodani iminka ma qusayso reer SSC, waxay qusaysaa waftidan imanaya iyo xiisadda gobolka ka taagan.
Maxaa ayna boorkooda dadka mucaaradka maxay uga soo degayaan?
Inaadeer ii kaadi, inaadeer ii kaadi.
Hadda waxaad ugu tiri waxay ka soo degayaan, way sabab maxay uga hordegayaan?
Maya, waan kuu sheegay inaadeer way iman karaan, laakiin haddii aad aflagaado geysato wixii inaadeer mayg bay naga noqonaysaa. Inaad ijaafo geysato dad ku gaftana ma rabno. Waxaynu rabnaa marka inaynaan qabiil.
Walaal, hadda ma kalmad gafaan ku hadlin adeer?
Inaadeer ii kaadi, gaf baad ku hadashay inaadeer, waad gaftay. Doodda mayga inaga daa.
Maxaan ku gafay inaad adoo raalliya, maxaan ku gafay inaad?
Doodda waa inaadeer, dooggu waa dood siyaasadeed inaadeer. Eeg, waa dood siyaasadeed inaadeer, gaf inaga daa inaadeer, hadallada gafka odhanaya. Waxaynu rabnaa inaad eeg doodda marka inaad dood siyaasadeed siyaasadda usoo noqo inaadeer.
Waaya ku socda. Waaya waa inaad waxaad igu tiraahday, fiiri, waxaad leedahay waa gaf waana dood. Waxaad igu tiri maamulka Puntland baa lagu burburinayaa, iska horkaamay niman mucaaradana waxay ka soo degayaan Laascaanood.
Ma odhan inaadeer maamul Puntland baa la burburinaya. Kelmaddaa igamaadan maqal, kelmadda walaal igamaadan maqal. Eeg, wixii waxaan rabnaa walaal doogda inaadan doogmada ka dhigin. Eeg Cumarow, Cumarow, inaadeer inaad horta inaadeer Cumarow dhegaysade, rag badan oo kaa soo horreeyaan hadlina inaadeer hadalka waan kaaga boobay, waan ku yar shafray oo waxaan is bal ninkaasi maadaama uu u doodo siyaasadda ha ka jawaabo.
Inaad fiiri,
Inaadeer waa doodaydu waxay ku salaysnayd, waxaan ku yidhi 24kii saaca lasoo dhaafay xiisad baa ka jirtay gobolka Sanaag iyo Highland oo ku sugan yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland ee ahna xildhibaan iminka Puntland ka tirsan oo suluug siyaasadeed ka qabay dowladda Puntland.
waay.
Xiisadaasi gacan ka hadal bay gaadhay. Shirweyne ayaa halkaa ka dhici doona ay ku ballansan yihiin reer Maaqir aya ka tashigooda. Wafdi ballaadhan marka oo xildhibaanadii labada gole ku matalayay reer Maaqir uu hogaaminayo wasiirkii ganacsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qurbajoog reer Maaqira ayaa ku soo wajahan deegaanka oo raba inay shirka ka qayb galaan. Iyagu hadday rabaan ama barandeeda ha ka soo degeen ama antarasid ha ku soo mareen SSC Khaatumo oo halkaa ha ka soo galeen, maadaama waddanku dee isku dhow yahay, xuduudduna wixii isku dhegan yihiin oo meel wax kala fogaysan ahayn. Marka waxaan rabnaa laba doodeed waxay u dhacaysaa: Puntland ma aqbali doontaa in wafdidaasi ay deegaanka yimaadaan? Haddiise ay celiso, ay wafdidaa ka hor tagto, sow lama odhan kara xiisadii sii jirtay bay uga sii daraysaa? Doodeedu saasay u dhacaysa.
Horta walaale, waxaad rabtaa waxa adigu aad jeceshahay inaanu ku hadalno, waxaad jeceshahay dooda realitiga oo runtaana inaad diidid. Marka kaba soo gudbo, faraha baan ka qaadiya. Walaale, waxaan usoo noqonayaa shirka Ceelbu. Inagoo Ceelbu waxaa isugu imaanaya, ama shirka kan anigu waan soo dhegaystay, waxaa isugu imaanaya beesha Warsangeli, waxayna kaga hadlayaan masiirkooda dhexdhexooda, weliba especially magaalada leeda Ceergaabo. Waxaynu ka yeeli lahayn, waxaa fiican inaad waxa soo dhegaysatid. Ceergaabo gacanta kuma jirto, Buddhigna Warsangeli baa u ah shirkaas. Marka inaad salkiisa wuxuu ku hayaa war Ceergaabo ma nabad baanu ka qaadanaa, ma colaad baanu ka qaadanaa, ma harti iyo daarood baanu midaynaa, ma siyaasadaha iska soo horjeeda ee calamada faraha badan wata maxaa laga samaynaya? Horta shirku meesha ku soconaya ama shirka inaad meesha ka furmaya kaa weeye. Waxaanan guddoomiyey ama shirka furaya suldaanka guud Warsangelina. Inaad aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo meesha ayagu ay ka tashanayaan cid u go'aamin karta walaala macaana ma jirto. Puntland shalay beelo Soomaaliyeed baa isku yimaaday, beelo Soomaaliyeed ba wada dhistay, ama abtirsima ha isku raaceen ama Soomaalinimo ha isku raaceen. Qofkuna hadduu aayihiisa iyo mustaqbalkiisa hadduu ka arki waayo inuu dib u fiiriyo bugaagtiisa, xaq buu u leeyahay. Laakiin anoo intaanu ognahay Inta aanu ka warqabno, inta aanu la soconno, ma jira nin la oran jiray Ina Jibriil oo mucaarad ah meesha soo galay oo maxaa la oran jiray ka soo degay Xamar, ka yimaado Laascaanood ka soo degay, waxoogaa ciidana wata, dad buuna meesha ku laayay, gabar baana ku dhimatay, ciidamadii meesha sugayo amniga sugayeena isku dhaceen, ma garad. Puntlandna inaad talada waxay uga dambaysaa Puntland meesha system baa u jooga, systemka iyo dadkuna waa wada shaqeeyaan. Systemku cira kama yimaado, systemku wuxuu ka yimaadaa shacabka, systemkuna wuxuu u shaqeeyaa shacabka. Dadkun inay wax isweydiiyaan oo ay shiraan wax ceeba maa. Waxaan u soo noqonaya waftiga aad tiri waxay ka soo degayaan Laascaanood. Waxaan u malaynayaa garaad la yidhahda magaciisa la yidhahda Galabad Hebel Cali Nuur la yidhahdo ayaa inta ka hor wuxuu yidhi mar Puntland qalalaasa ka jiray tima cadiya nimanbaa lacag ka soo dejiyo gara waanu keen. Marka waxaan u aragnaa waftiga Xamar ka soo degaya, Soomaaliya waxay la dagaashan tahay Jubbaland iyo Puntland, waxayna u isticmaalaysaa dad ayaga ka soo horjeeda, especially gobolka Sool baa loo soo isticmaalaa. Marka dee lacagihii ka soo degi jiray, waftidii ka soo tegi jiray bay la mid yihiin, laakiin si aanu u maarayn jirnay baan u maarayn doonaa insha Allah. Soomaaliyana meesha la odhan jiray Raasgaboon ay ciidan ka dejisay marka oo ay geysay, waxay kala soo kulantayna fashil iyo ceeb. Marka waxay ku dhammaan doontaa meeshii Dhoore, meeshii maxaa la odhan jiray Fatax bay kana ku dhammaan doontaa. Laascaanood ciidan laga soo dejiyo, lacag laga soo dejiyo, laga soo qaado dadka reer Soolbayna waxay ku tahay ceeb iyo foolxumo in loo soo isticmaalo Puntland burburinteeda iyo isku dirkeeda iyo dhaqaalo ay ku soo qaataan oo ay ka soo dejiyaan. Taana intaasaa noo gudbayaa, laakiin adeer macana shirka intaan ognahay, inta aanu la soconno, cid farafarayn kartana ma jirto. Puntland baan farafarayn karin, cid kale aan farafarayn karin. Ciidanka meesha
Cumar, haddaan hal su'aalaan ku weydiinaya adoo doodaada sii wata. Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaynu ogeyn Puntland inay madnoocday xitaa mashaariicdii, inay siyaasadaysay oo ay celisay waxbarashadii, ma garanaysaa, imtixaamaadkii dowladda sare, dowladda federaalka, mashaariicihii inay hakisay, xitaa inay isboortiga hakisay iyadoo arrimo siyaasadeed uga dan leh. Soo lama odhan karo guuldarro siyaasadeed bay ku tahay indhagabax wafdi intaa la eegoo federaalka ka socda inay deegaanadii ay yimaadaan ay sheeganaysay?
Walaala, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Puntland adeer waxay mamnuucday iyo waxay celisay in adeer midna ma jiraan. Dadkana in laga been sheego ama adigu waxa aad jeceshahay waa sheegi kartaa, waxa adigu aad rabtay inaad faafisina waa faafi kartaa, laakiin waaqiciga iyo runta iyo xaqiiqadu cidina wax kama bedeli karo. Puntland waxyaalaha iskoolada ay ku haysta waxa way xilligii Farmaajo ahayd, ardada tan ilaa form 1 ilaa galaaska 12aad waxay manhaj wax ku baranayeen. Manhaj maanta midaysan ma jiro. Dalka manhaj ha loo qoro, manhaj ha loo birayo, ardada hadda bilaabaysana ha lagu bilaabo, dalka iyo dalkana ha la midayo. Kaasay Puntland ku haysataay. Imtixaan baa hawada kaaga keenaya, manhaj ilmaha wax ku soo baran baan imtixaan kaga qaadaya deegaanka aan ka jirin. Taa wey tan laysku haysto. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo kale, Puntland walaal hadday mashaariic ay siyaasadaynayso, maalin Garowe waxaa laga daafuray buundo ay ku baxday 2 milyan, beesha caalamkaana bixisay. Sheekh Cabdullaahi Dana waa sida kaasoo kale iyo ninkii la furiyo Jarmalka baanu u bixinaynaa, laakiin intii Xamar lasoo mariyo ee magacayga lagu soo qaato ee 70% lagula haro, 30 innaga naloo keeni mayo. Waxaa laysku haya waxa weye haddaad mashaariic aad haysaan ee meesha ku xanimayin siday tahay usoo daayay. Caawa hadday dhahaan dowladda Soomaaliya waanu soo daynaynaa, diyaara Puntland u tahay, laakiin Puntland ma saxiixaysa mana qaadanayso cad quureed in ama si fiican oo sharaf la u qaadato ama ay ku weydo bay ka xigta. Marka mashaariic Puntland ay hakisay ama ay xanibtay midna ma jirto. Su'aal kale weydiin.
Waayahay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye sida
Taa ka dhamay, taa dhameeyo. Midda aad leedahay wafti baa imaanayana, dee inaad markii kowaad iyo markii labaad ee Laascaanoodna loo soo dhexmara ma aha. Meesha wafti ka degaya waa Laascaanood, meesha dhaqaala la keenaya waa Laascaanood, meesha horgulada imaanaya waa Laascaanood. Reer Sool taas weydii, sharaf iyo gaf bay ku tahay mise wanaag bay ku tahay inay Puntland col soo horseedaan iyo cadowgood? Taa ininka idin ku soo laabanaysaa.
Maya, aad baad umahadsan tahay Cumarow.
Su'aasha kale weydii.
Anigu hadda taa wax dhibo ma arka in dee dad tarasidoo deegaankoodii socda reer Maaqire annagu ma celin karna hadday dee garoomada isticmaalayaan. Garoomadana waa laga degaa, waa international. Runtiina anigu wax uma arka inay dhib Puntland ku yihiin xildhibaanada. Shalayba dee Puntland baa doortay dadka reer Maaqire, iyagu ma soo dooran, rabitaankoodii codkoodana kuma iman. Maamulka Puntland baa u xulay inay xildhibaano u noqdaan oo dowladda federaalka ay ku matalaan. Maantana hadday deegaankoodii tagaan, anigu uma arko inay wax saameyna ku yeelanayso Puntland. Burburkeedana inay ka shaqaynayaan ma aaminsan, laakiin inay horumar iyo dowladnimo iyo mashaariic ay deegaankoodii u wadaan baa ila muuqataa. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan ku weydiinaya, su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye.
Aan dhamaysta waayo su'aasha mid kale ma weydiin, tanaan dhamaysto.
Waa uga dhex gashay. Inaad ermacaane waxaa la yiri fiiri, Khaatumo cid uga jilicsan inaysan jirin baan u malaynaya in la isdhex maro ama dad la isku soo adeegsado, cidna ugama jilicsana. Marka annagu waanu soo dhoweynaynaa cid kastoo mucaarad inay ka soo dejiso, dhaqaalo kastana ay keento, biriyaysa iyadu soo caban, annagu ma caban doonin. Sababsh kale weydii.
Ma waxaad u aragtaa inay cadow yihiin, Cumarow, xildhibaanadii shalay adinku aad doorteen ee dadka reer Maaqir iyagu aysan cod ku dooran, ee idinku aad u xusheen, ee dowladda federaalka ku matelaya, ee idinku aad u dirteen, ee matalaadda Puntland ku joogay dowladda federaalka, inay maanta deegaankoodii soo booqdaan oo dadkoodii iyo deegaankoodii ay soo gaadhaan, ma waxaad u aragtaan inay yihiin dad cadow ahoo laydiin soo gudbiyey ama dad siyaasaddiin iyo dowladnimadiina khatar ku ah baad u aragtaan? Shalaba idinkaa xulaya.
Wal haddaa su-aashaas waxaan u malaynayaa waa su-aal inaad su-aal ma dhalaysa inay tahay. Aduu taas markaad soo qaadanaysa, inaad macaane, adoo nin reer Soola, magaalada Laascaanood waxaa ka codeeyey ee xisbiyada Somaliland u codeeyey dad gaaraya 78,000 baa u codeeyey Laascaanood keliya.
Maya, su-aasha ha ka wareegin.
Listen to me, walaala.
Cumarow, maya, Cumarow, su-aasha eeg, eeg walaal, dhegeyso, waa su-aal xidhan. Cumarow, Cumarow, walaal dhegeyso, eeg, ma aha inaad dood kala gasho walaalle. Cumarow, su-aashaydu waxay ku odhanaysaa xildhibaanada reer Maaqir ee aad maanta leedahay waa cadow, kuwii aad shalay idinku u xusheen iyagoo aan iyagu codkooda ku xulan, aragtidooda ku xulan, idinku aad intaad u xusheen dowladda federaalka u geyseen, inaad Idinkoo ah Puntland oo maanta u arka cadow inay yihiin, xildhibaanadii shalay aad xusheen ee dowladda federaalka aad geyseen, aad codka ku raadsateen, haddii ay maanta yidhaahdeen deegaanka dowladdii federaalka aadna geyseen mashaariic iyo horumar iyo dowladnimaanu deegaanka iyaga u soo qaadaynaa iyo waanu imanaynaa, ma waxaad u aragtaan inay yihiin dad cadowa oo aanu idiin soo gudbinay?
Anagoo ah. Horta hadalka markaan soo qaato waad soo boodaysaa, nabar baa kugu dhegan, laakiin waa ka gudbayaa. Harow nin waxaana su-aalaha ka jawaabi karaa, laakiin
Maya, ha ka gudbina su-aasha, sidaan kuu weydiiye walaal uga jawaab. Sidaan Uga jawaab.
Aan dhameeyo, walaale. Walaale, kuwaad adigu dadku dhan u codeeyaan baa inaad erdiiday oo Hargeysa u diiday, laakiin taada haddaan usoo laabtay, inaad annagu reer Maakhir, inaad annagu waxaanu u xulnay iyo kuraas annagu aanu reer Maakhir aanu u xulnay, horta annagu maba jirto. Maakhir waxa la yidhaahdo annagu aanu naqaanay oo kuraas iyo xildhibaano Maakhira oo Puntland ay dirtana ma jirto. Marka Maakhirtaad sheegaysid, inaad macane, waa xildhibaano cusub iyo wax cusub aad ka hadlaysid. Marka u horeysa waxa aan xulnay inaad sumad cad u yeeshid baa qurux badan. Marka annagu Maakhir aanu xulnay ma jirto, mana hayn anagu.
Xildhibaanadaad xusheen yaad u xusheen shalay? Xildhibaanadaad shalay xusheen yaad u xusheen?
Xildhibaanadee?
Deegaanka.
Xildhibaanadee, walaal?
Xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland.
Maakhirtaa sheegaysa marka maxay tahay?
Bulshada deegaanka ku dhaqan kaba soo gudub, haddii baad adigu Maaqir diidan tahay, bulshada deegaanka ku dhaqan xildhibaanadii aad shalay u xusheen ee matalaadda Xamar u geyseen, haddii ay maanta bulshadoodii horumar iyo dowladnimo u soo qaadeen, aragtida cadaawadda xaggee ka keenteen aad leedihin waa dad cadow ah oo Puntland burburinaya?
Anigu afkayga kamaada maqal waa cadow. Doodaada ayaa gabidhacyeynaysa, doodaada ayaa.
Maya, waa Cumarow, Cumarow, way duuban tahay. Cumarow, way duuban tahay. Cumarow, adaa yidhi, Cumarow, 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 adaa, maya, maya, su-aasha aan iska reebo, eedda aan iska reebo. Cumar walaal, adaa yidhi dad cadowa baad noo soo gudbinaysaan shalay baa lacagaad noo soo gudbisaan, maantana haddaad cadow noo soo gudbisaan waxba uma aragno. In naloo soo kiindhex maro, annagana waa naloo soo kiindhex mari doonaa, ereygaagaa u dhacayay. Marka annagu dad cadowa maanaan gudbin haddii aan xildhibaanada reer Maaqir ay talasad ku yimaadaan deegaanka.
Garaadkaagaa yidhi, anuma dhihin.
Maya, wixii hore ka soo gudub.
Waana duuban tahay.
Maya, wixii hore ka soo gudub. Annagu adigu ma waxaad u aragtaa dadkan deegaanka degan reer Maaqir ma cadow baad u aragtaa?
Walaal fiiri, Puntland iyo dowladda Soomaaliya way ishayaan. Xildhibaanada Puntland iyo wasiirada Puntlandna ma ay yimaadaan Puntland. Waxaa la isku hayana waa siyaasad. Marka Baran iyo Dhaharna waa Puntland, dadka joogana waa dad reer Puntland. Sababta hadday Puntland meel la heshiin, dowladda Soomaaliya hadday la heshiinayso oo ay dowladda Soomaaliya ay la heshiinayso, waddo loo soo maraa jira. Marka xildhibaanada aan Dhahar ka soo degi karin oo aan Baran ka soo degi karin oo aan Qardho ka soo degi karin ee Gaalkacyo ka soo degi karin ee Laascaanood ka soo degaya, walaala macaane, waa tii garaadku noo sheegay ee lacagta lagu soo qaatay 21-ka milyana, waddadii oo kale annagu u aragnaa, waana mid adiga kuu taala taas. Taa markaan kasoo gudbo, annagu cid aanun wax u soo magacowno ma jirto. Ma garan karo waxa aad ka hadlaysid. Doodaada inaad sumad u yeeshid ama aad qeexdid baa fiican. Puntland beela Soomaaliyeed baa degan, beelaha Soomaaliyeedoo deganna isimay leeyihiin iyo cuqaalo. Cuqaashaasaana xildhibaanada soo xulaa. Ee beel beel wax u soo qori kardhaa ma jirto, beel beel wax u yeerin kartaana ma jirto. Marka hadalkaagu inuu gabidhac badan baa ka muuqanaya, nin wariyaana waad sheeganaysaa. Marka hadalkaaga Iska hagaaji si aan uga jawaabo. Cidda wax soo xushay ee wax u soo xushay waa iyo waa inaan ogaadeen.
Waad mahadsantahay Cumar, waa kugu soo Cumarow, waxaad mooddaa inaad dooda ka yar warwareegayso gobolka Highland iyo Sanaag shalay.
Inaad runtaan jecela inaad doodaadaan sumad lahayn, waxa la dad baa dad wax u soo xulay, sumad u yeel.
Cumarow, waaya Cumarow, ikaade si kale haddaan kuugu dhigo, waxaynu ognahay dowladda federaalka ama isteedada dowladda federaalku, isteed kasta isaga ayaa soo xula xildhibaanada ku matelaya golaha shacabka, labada gole ku matelaya. Marka haddii shalay xildhibaanadii aad soo xushay ee aad dowladda federaalka u xushay ay deegaan doorasho matalayeen,
Xildhibaanadii aad soo xushay horta maxaad ka wadaa, garaad?
yaa idiin soo xulay xildhibaanada? Soo maamulka Puntland ma soo xulin?
Yes.
Yaa soo xulay xildhibaanada?
Ha, maamulka Puntland.
So okay, sow deegaan ma matelayn iyo deegaan iyo dal iyo gobollo ma matelayn?
Ku soco, soo dhig.
Deegaankii iyo gobolladii ay matalayeen aad shalay kas u dooratay, haddii ay maanta yimaadeen iyagoo dowladnimo wada, mashaariic wada, horumar wada, Soomaali wixii ka dhexeeyey wax uga wada, ma waxaad u aqoonsanaysaan inay yihiin cadow?
Haddaad si qurux badan u dhigtay. Marka hore maxaa saas uga hadli weyday? Waa inaad afka aad bartaa waxa uu yahay. Puntland waa inaad tidhahdaa. Ha walaala, Puntland, systemka Puntland waxay xuleen baarlamaan. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa lagu qaybsadaa waxa la yidhaha 4.5. Cid kastee 66 bay leedahay. Marka hadda afkaaga si fiican baad u hagaajisay. Marka beelaha Puntland ka soo jeeda waxay soo xusheen xildhibaano, xildhibaanadaasna waxaa soo xulay isimadooda iyo cuqaashooda, waxaana loo diray Xamar. Kuwo badan oo ka mid a wixii loogu talagalay way ka bayreen, laakiin ma badna, waa dad yar. Wixii loogu talagalay inaad ermacaane ka bayray, shaqo kale oo aan shaqadii ahayna faraha la galay. Laakiin xildhibaanadii Puntland ay dirsatay waa kuwii inaad Garowe imaanayey, waa kuwii Garowe warqadda ka soo saarayey, ayagoo beelaha ka kooban deegaamada Puntland oo dhan ah. Waxaynan ku howlan yihiin mar kastana ay ku taagan yihiin dastuurka lagu falaaday, sharciyada lagu falaaday in lagu soo noqdo. Puntland duminteedana kama shaqeeyaan. Haddana nin wasiiraad ka hadlaysay, wasiirna annagu maana magacaaban. Marka inaad cidda doodaas ay qusayso inaad weydiisid ayaa muhiimsan.
Way waan wareejinayaa.
Aan dhammeeyo iyo aan dhammeeyo. Iyo cidda soo degsanaysa oo gurigeeda keenaysa oo leeyahay meel xildhibaanadeedii, wasiiradeedii, maamulkeedii ka soo horjeedaan, dadka soo dhawaysanaya ee halkaa ka soo dejinaya ee ku haya bulshada qalalaasa geliya, kuwaasaa dooddu inaad in la farqaya mudan inaad macan waana gobolkii saxaafadda aad ka soo jeedo.